Haddaba, iyada oo aad ogtihiin in wadamadii reer galbeedku ay cabanayaan oo arrintoodii ay qir iyo qir ay tahay, xaaladoodii dhinaca noloshuna hadeerto layskuba haysto, ayaa mid kale oo nisbaarkii ugu dambeeyey la odhan karo madaxa lagaga dhuftaya ayaa waxay ku dhawaaqday dowladaha waaweyn ee Shiinaha iyo dalka Russia. Labada dal waxa ay kala saxdeen heshiis iska cad inuu ku yahay dhirbaaxo siyaasadeed iyo mid markaasi toosa oo wadamadaasi ku aadan. Gazprom ayaa soo saartay warmurtiyeed ay sheegtay inay wada gaadheen ayada iyo shirkadda dhigeeda dalka Shiinaha ee China National Petroleum Corporation loo yaqaano, oo ku aadan in lacagaha labada dal lagu kala iibsan doono, wax kasta lagu kala faasixi doono. Tan waxay ka dhigan tahay in lacagta rubalka ee dalka Rusiya la yidhaahdo Ruushka iyo lacagta la yidhaahdo yaanka ee dalka Shiina ay ku kala iibsan doonaan, suuqyadoo dhanna ay mushaaxi doonaan. Waxay kaloo samaysteen nidaam dhinaca dhuun ah oo iyagu ay keliya ku kala iibsan doonaan wax walba, taasoo lagu tilmaamay mid win win situation wax loo yaqaano, adna waxel anna waxaan cuno oo kale ah. Sidaas waxaa sheegay madaxa guud ee shirkadda Gazprom, Alex Miller. Miller wuxuu intaas ku daray in lacagta rubliska ah ee dowladiisa iyo yaanku ay noqon doonaan mid lagu qiimeeyo marka la kala iibsanayo. Tani waa mid iska cad inay dhirbaaxo ku noqotay dalalka reer galbeedka, iyagu doolarkooda iyo u arkayay lacagta kale ee loo yaqaano yuuqada mid ayaga keliya ay u xayiran tahay adduunka oo dhan, iyo nidaamka kale ee dhinaca dhaqaalaha ay suubisteen. Isku soo duuduubo, waxay tan u eg tahay inay dhaba kale u furtay tartankii dunida.